Munaasabad lagu xusayay 8-da Janwari oo ah sanadkii koowaad ee u dhammaaday dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garoowe. Warbixintaasi waxaa magaalada Garoowe inooga soo diray Jaamacadda Baraani.
Xuska 8-da bisha koowaad oo sanad kasta laga xuso Puntland waxa uu ahaa xalayto mid loogu dabaaldegayay sanadka u dhammaaday dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxda sare ee Puntland, xubnaha labada gole, siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland, hogaan dhaqameedka qaarkood iyo dadweyne kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadda oo xalayta lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Garowe. Waxaa lagu daafuray munaasabadda muuqaal ka sheekeynaya sanadka dhammaaday wixii ay qabatay dowladdu oo loo kala qaadqaaday wasaarad wasaarad. Intaasi kadibna heeso, riwaayado iyo qoobka ciyaar ayay soo bandhigeen Abwaan Shube iyo fanaaniintiisa, waxaana lagu madadaaliyey dadkii halkaasi joogay ka hor intaysan bilaaban khudbadda ay jeediyeen madaxda iyo dhaqanku. Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa u rajeeyey dadweynaha reer Puntland inay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan, waxaana islaamku uu kula dardaarmay dowladda inay sanadka soo socda ay qabato wax ka weyn wixii ay sanadka sameeyeen.
Waxaanu doonaynaa sanadka dambe wixiyagii gaara waxa caawayaal wax ka weyn inay tahay, waxa caawayaal oo aad keenteen wax ka weyn inay tahay. Sababto ay ku tahay, hadda waxaad noqoteen dad shaqadii sanad dhan soo hayay oo wanaaggeeda meeshuu ku jirana dareensan, xumaheeda meeshuu ku jirana dareensan oo diidi kara. Rag marka laylyoon baa tihiin. Inta aad keenteen waana ku qanacsannahay, waana idinla qaadannay, laakiin welina wax waa noo dhiman yihiin oo waan idinka doonayna. Waxaanu idinka doonaynana haddee waxay ila tahay waad dareemaysaanin oo waxaad hoggaanka noogu haysaaniin oo aanu idiin igmanay. Abbaar waxaydaanu lahayn idinka dooni mayno, awood waxaydaanu lahayna idinka dooni mayno, aqoon waxaydaanu lahayna idinka dooni mayno. Intaa inta aad u leedihiin weeye intaanu idinka doonayno. Intaas aydaan abaarta, aqoosha iyo awoodda u lahayn eedeedu idin qabsan mayso, laakiin inta aad u leedihiin haddii laydinka waayo eedeedu waa idin qabsanaysa.
Maxamuud Muuse Xirsi Cadde oo hore madaxweyne uga soo noqday Puntland waxa uu ku dheeraaday dhaliilaha isaga dowladda ka soo gaaray. Waxa uu kala taliyey madaxda xilligan xilka haysa inay wax ka qabtaan cabashada iyo eedeymaha sibuu yiri Puntland ay hore ugu sii socoto.
Nin la arko waa cabanayaa, dowladda waxbuu ka sheega. Wartoosi oo u sheeg Cabdiweli ow ka qaadaan ku yidhi dadka. Haddaad u malaysa meesha waa fadhinaynaa, war waddanku waa baaba'ayaa, waana been. Qabiiladii hadda isimadii, odayaashii, raggii waxgaradka ah, war waddanka usoo jeeda Puntland yena xafladii hadda uu sameeyey ninka la yidhi Shube uu sheegay gabadhii xaaskiisa u ammaanay, taasaa run ahayd. Wixii laga sheegay waa idiin sheegay, waxa kale waa been baad isu sheegaysaan. Waxbaan samayna, waxbaan samay, ninaan cabanayn ma arag. Kuwa dowladda ku jira ayaa cabanaya. War ninkaan 5 sano waa joogayaa, nina ka qaadi maayo, waa iska hadal, walaahi ma shaqayna. Cabdiweli, waxaan ku leeyahay 5-ta sane ka bacdi waxaa dhisto ayaa la leeyahay. Qaylo badan baa socota adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha, khasabna nina kuma lihi.
Gebagabadii munaasabadda waxaa soo xiray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay inay soo bandhigeen wixii ay qabteen iyo waxyaabihii aanu qabsoomin sanadkii lasoo dhaafay.
Runtii hal sano 12 bilood wixii la qaban karay, wixii qabsoomay, wixii naga baaqsaday, intaba waanu sheegnay, amaan ku sheegno filimka aad daawateen, amaan ku sheegno xisaabtankii dowladda. Waan aaminsanahay wax badan oo runtii noo qorshaysnaa inay noo qabsoomeen, in kale oo noo qorshaysneed inaan qabano 2014-na in ay ysan ama qabsoomeen ama durfo jira awgood.
Madaxweyne Gaas waxa uu dhinaca kale wax ka sheegay waxyaabaha ay dowladiisu qabanayso sanadka soo socda oo uu ka carabaabay dhammaystirka wixii ay bilaabeen 2014-kii iyo sida buu yidhi dib u habaynta shaqaalaha, ciidamada, cadaaladda iyo isla xisaabtanka.
Markaan waxqabad muujino, markaanu dhaliisheeda ognahay, Markaana wixii naga aan gaabiska nahay aan sixi karno, markaas ayaa anana aan guulaysan karnaa, Puntlandna ay guulaysanaysaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan rajaynayaa sida Islaan Ciise sheegay in 2015 waxqabadkiisu in badan uu ka badan doono wixii aanu qabanay 2014 sida noo qorshaysan. Farsamadeedu waa haynaa, garashadeedu waa haynaa, Ilaahay idankii waanu gaari doonaa, waanu guulaysanaynaa. Khayr baan rajey.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.